Naag haweenkii wan wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedii u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi: "Hooye, gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay, ood intan kula soo ekaatoo taqaanay. Guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanaynin oo hadda isugu kiin hor ahaad u tegi doontaa. Qofkaa aad markaad u tagto dhul u noqo, dhulka isu dhig, samuu kuu noqonaya, adigana wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Gogol u noqo, tiir buu kuu noqon. Haddaad ninkaaga gogol u noqoto, asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaabay ku tiri. Haddee qofka xortaa wanaagga yacni iyo ixsaankaa lagu addoonsadaaye, qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baad jecesha, maadaama adiga ay ku raalli gelisay. Marka waxay tidhi, waxaad ilaalisaa sankiisa ilaali, maqalkiisana ilaali, araggiisana ilaali bay. Sankiisa ilaali maxay tahay? Wax udgoon moogi wax kale yuusan kaa urinin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayey. Ninka hadduu yacni meel aan habboonayn uu soo galo, meesha hadde ridlo ma yaallo. Maqalkiisa ilaali, wax wanaagsan moogi wax kale yuusan kaa maqlin. Hadal xun iska ilaali oo maqalkiisana ilaali weeye, wax xun yuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo wax qurux badan moogi wax kale yuusan kugu arkin. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad umalay hadday kuu timaado? Tii eelo khayrka aydood ku liibaani lahayd un wey. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yacni dumarka iyo ragga lagu leeyahay gudashadooda Allaha waafajiye wey.